Dabley hubaysan ayaa xalay fiidnimadii waxay toogasho ku dileen Cismaan Axmed Askar oo ka mid ahaa shaqaalaha dekedda Boosaaso xilli uu gurigiisa u sii hooyanayay. Marxuunka ayaa u geeriyooday rasaas ay dableydu kaga fureen qaarka sare ee jidhkiisa. Dad goobjoogayaal ah oo u warramay warbaahinta ayaa xaqiijiyay in dableydii falkaasi geysatay ay baxsadeen, mana jiraan wax war ah oo ilaamaha ammaanka ee Puntland ay ka soo saareen. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo habeennimadii Isniintii ay gudaha magaalada Boosaaso dabley aan hobtooda la garanayn ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada amniga oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Ilkacase. Dadweynaha magaalada Boosaaso ayaa si weyn waxay walaac uga muujinayaan amniga magaalada oo toddobaadadii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan oo aan weli maamulka Puntland ka hadlin. Guuled Cunaabi, Telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.